Villa Soomaaliya oo qaada tilaabo lama filaana oo ka dhana doorashada taariikhiga ah ee maanta ka bilaabata Puntland iyo guux weyn oo ka dhasha arrintan. Deegaanada Puntland waxaa maanta oo ay ku beegantaha taariikhdu 25-ka bishii shanaad ee May sanada 2023-ka looga dareeray doorashooyin qof iyo coda oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, taasi oo ay si weyn ugu loolamayaan ururada siyaasadda ee ka jira Puntland. Ilaa iyo 30 degmo ayay ka qabsoomayaan doorashooyinka, kuwaasi oo ay maanta dadweynuhu safaf dheerdheer ugu jiraan goobaha codbixinta si ay codadkooda u dhiibtaan. Sida la filayo, waxaa codadkooda dhiiba doona qiyaastii 319,000 oo qof, inkastoo dadka isdiiwaan geliyey intaasi ay ka badan yihiin. Sidoo kale waxaa doorashadan loo diyaariyey 395 goobood oo la dhiga sanaadiiqda doorashada maanta ka bilaabata Puntland oo ay ku tartamayaan ilaa iyo toddoba urur. Dhinaca kale, waxaa la hakiyey doorashada saddex degmo oo kale ah Garawe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Dangoronyo, sababo la xidhiidha amniga, sida uu shaaciyey guddiga doorashada Puntland, waxaana weli xiisad ay ka taagan tahay gobolka Nugaal. Waxaa sidoo kale aada loo adkeeyay ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka oo la geeyey ciidamo dheeraada, waxaana bandow lagu soo rogo guud ahaan Puntland. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa qaada tilaabo lama filaana oo ku aadan doorashadan, iyadoo ilaa iyo hadda aan wax wara ka soo saarin doorashadan qof iyo codka ee ka bilowda deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hoggaanka ugu sarreeya dalka ayaa laga sugayay ugu yaraan inay bogaadiyaan doorashadan qof iyo codka ee ka bilaabata deegaanada Puntland, maadaama doorashadan ay tahay tii ugu horreyda ee qof iyo coda oo dadku ay qofkay raba codkooda ku dooranayaan ee ka dhacda guud ahaan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa aad loo dhaliila warbaahintii qaranka oo ilaa iyo hadda aan wax war rasmiya ka soo saarin doorashooyinkan maanta ka bilowda deegaanada Puntland. Dadka ku dhaliila dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inay ka aamusaan doorashadan ka bilaabata Puntland waxaa ka mid a kooxdii xilka ka degtay ee Nabad iyo Nolol. Habeen ka hor, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhiga baraha uu ku leeyahay internetka wuxuu si weyn ugu bogaadiyey doorashadan qof iyo codka ee ka bilaabata deegaanada Puntland.